Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascanood. Dagaal xoogan iyo duqeymaan kala joogsi lahayn oo weli ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, xilli ciidamada maamulka Somaliland shalayto ilaa iyo daraa dagaalkii dhacay ay jab xoogan kala kulmeen militariga maamulka Somaliland ee ku sugan saldhigga weyne Goojacade. Haddaba maxay tahay duqeymahan isdabajooga lahayn ee markaasi maamulka Somaliland ay ku hayaan magaalada Laascanood, xilli furimaha hore ee dagaalka ay iskaga hormaadeen ciidamada ACC iyo weliba iyagu ay jab xoogan halkaasi kala tageen? Sideese lagu xaliyey xaaladii adkayd ee ka taagneyd goobihii lagu dagaalamay kadib markii ciidamada maamulka Somaliland halkaasi ay uga carareen in ka badan 55 ka mid a dhaawacyadii iyo weliba meydadkii looga dilay dagaalkii shalay? Waxaan dhinaca kale idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey goobaha lagu dagaalamay iyo weliba sidoo kaleeto ciidamada ACC oo war la yaable ka soo saaray dagaalka markaasi ay kula jiraan ciidamada maamulka Somaliland. Dhinaca kale, furimo cusub oo dagaal oo ka furmay magaalada Boorame iyo weliba sidoo kale magaalada Hargeysa, kadib markii beesha Garaxajis ay si cad u sheegtay inay gebi ahaanba ciidamadeeda kala baxayso militariga maamulka Somaliland, sidoo kaleetana ay madaxtooyada kasoo saaraysa Muuse Biixi Cabdi, ayagoo dhanka kalena codsi u dirsaday ismada dhaqanka ee gobolada ACC ee hogaaminaya dagaalka ka dhanka Muuse Biixi Cabdi. Haddaba beesha Garxajis ma waxay isku diyaarinaysaa dagaal lamida midka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool? Waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba sidoo kale shirar ka socdo qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa. Xagee bay ku dambeeyeen odayaashii dhaqanka ee ka baxay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo hanjabaado kala duwan ooga yimaanayeen dhanka xubnaha mucaaradka ee maamulka Somaliland? Maxayse kala kulmeen maamulka Muuse Biixi Cabdi, iyadoo weliba aan ogeyn kulankii odayaasha nabadeed ee magaalada Muqdisho ka tegey iyo weliba golaha guurtiga wixii dhex maray, iyadoo weliba halkaasi ay kala kulmeen odayaashu in gebi ahaanba ay ku sigteen in xabsi loo taxaabo? Guud ahaan daawadayaal, waxaa idiin soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyey iyo weliba maamulka Puntland oo si cad maanta u sheegay inay gebi ahaanba ku biirayaan dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo Siciid Cabdulaahi Deni dhanka kalena dowladda federaalk Soomaaliya uu ku eedeeyey inay gebi ahaanba ka gaabisay dagaalka ka socda magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Guud ahaan daawadayaal, qodobadaas iyo weliba kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena ku maqli doontaan. Haddii ay tahay markaadii kugu horreysay, si shargare barnaamijka oo la wadaag asxaabtaada kale. Aynu ku bilownay, dagaal ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool, kaasi oo u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka. Dagaalkan oo galay bishii saddexaad ayaa gebi ahaanba haatan u muuqdo mid aan soo afjarmin, iyadoo weliba ciidamadii ugu badnaa maamulka Somaliland ay kusoo daabulayaan duleedka magaalada, xilli shalayto mawjado dagaal ay ka qarxeen magaalada Hargeysa. Dhinaca kaleeto, ciidamada ACC ayaa ilaa iyo xilligan xal ula meydadka iyo weliba dhaawacyada ay ka cararaan ciidamada maamulka Somaliland, iyadoo isbitaalka guud ee magaalada Laascanood lagu sheegay in ka badan 300 oo ka mid a ciidamada maamulka Somaliland in halkaasi lagu dhaawicinayo. Sidoo kaleetana meydad fara badan oo ay iga carareen goobihii dagaalka uu ka dhacay dhowrkii beri ee lasoo dhaafay ayaa iyaduna masiibo weyn ay ka dhalatay, kadib markii waraabaha yahaadu ay ka dhirgeen hilibyadaasi, islamarkaana dhibaatooyin xoogan ay haatan horseedayaan meydadka maalin walba maamulka Somaliland ay uga cararayaan goobaha lagu dagaalamay. Waana arrin markaasi muujinaysa gebi ahaanba in maamulku ay marka hore weerar soo qaadayaan, sidoo kaleetana ay halkaasi dhaawacyada uga tegayaan. Hore arrintaasi waxaa dhaliil noocaasi u jeediyey qaar ka mid a isimada dhaqanka iyo weliba sidoo kale guddiga markaasi loo xil saaray samata bixinta iyo weliba sidoo kale aruurinta dhaawacyada goobaha lagu dagaalamay, oo iyagu sheegay in maamulka Somaliland maalin walba ay dhibaatooyin kala kulmaan dagaalada ay la galaan ciidamada ACC, sidoo kaleetana ay halkaasi uga cararaan dhaawacyada markaasi kasoo gaadhay dagaalka ay kula jiraan ciidamada ACC. Dhinaca kaleeto daawadayaal, waxaa iyadna isa soo tarayso mucjisooyin la yaab leh oo ka dhashay tan iyo intii dagaalku uu socday, iyadoo weliba haada iyo weliba waraabaha markaasi cunaya meydadka looga cararay goobaha lagu dagaalamay ay haatan u soo jeesteen bulshada ku dhaqan agagaarka iyo weliba goobaha haatan lagu dagaalamayo, oo maalinka cad ay markaasi waraabuhu uu soo weerarayo goobaha ay ku sugan yihiin dadka shacabka. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso. Madaafiicdii shalayto ciidamada maamulka Somaliland ay ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanoodna waxay burbur xoogan u geystay saldhiggii weynaa ee dhowaan laga qabsaday ciidamada maamulka Somaliland ee gulwadayaasha, oo iyagu la sheegay in ciidamada maamulka Somaliland ay halkaasi weerar madaafiica la beegsadeen, sidoo kaleetana burbur xoogan uu halkaasi kasoo gaadhay. Dhinaca kaleeto, waxaa iyadana isbitaalka guud ee magaalada Laascaanood la sheegay in qaybo ka mid a madaafiicdii shalayto ay ciidamada maamulka Somaliland ku garaaceen magaalada in ay dhibaato xoogan kasoo gaadhay. Qaar ka mid a xaafadaha oo markaasi ay ka qaxeen dadkii ku noolaa, ayadana qaybo ka mid a madaafiicdii maamulka Somaliland ayaa halkaasi haleeshay. Waxaadna moodaa ilaa iyo xilligan Somaliland inaysan ka tanaasulin go-aanka iyo weliba mowqifka ku aadan in uu magaalada Laascaanood xoog ku maquuniyo.
ama awood uu ku qabsado Muuse Biixi Cabdi. Waana qorshayaasha ciidamada marba marka dambeyse loogu soo daabulayo gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale daawadayaal, shalayto waxaa ayadnana magaalada Hargeysa ka taagneyd xaalad markaasi kicina, islamarkaana ismada dhaqanka iyo weliba qaar ka mid ah odayaasha beesha Garxajis ay si toos halkaasi uga dhawaaqeen dagaalka dhana Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, iyadoo weliba odayaashu ay si cad u sheegeen inay diyaariyeen istaraatiijiyadii lagula dagaali lahaa maamulka Somaliland, sidoo kalena Muuse Biixi looga saari lahaa madaxtooyada uu markaasi sida sharci darrada ugu jiro. In ka badan 500 oo ka mid ah ciidamada maamulka Somaliland, gaar ahaan kuwa militariga oo kasoo jeeda beesha Garxajis, ayaa la sheegay inay isku aruursanayaan duleedka magaalada Hargeysa, kuwaasi oo haatan isku diyaarinaya dagaal ay la galaan maamulka Somaliland. Waana arrin kale oo dhabarjab siyaasadeeda oo ku dhacay maamulka Somaliland kadib dagaalkii ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Hadallada odayaasha iyo weliba sidoo kaleeto garaadada ee beesha Garxajis ay shalayto halkaa uga dhawaaqeen ayaa waxaa ka mid ahaa dagaal inay la geliyaan Muuse Biixi iyo weliba sidoo kaleeto beeshiisa. Sidoo kaleetona waxay codsi u dirteen garaadyada iyo weliba isimada hogaaminaya dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyagoo ugu baaqay in ay ka taageeraan dagaalka markaasi ay isku jahada ka galeen ee ay la dagaalamayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan Muuse Biixi oo isagu sifo sharci daraana ku xasuuqayo dadka shacabka ee ku dhaqan gobolada ACC iyo guud ahaanba maamulka Somaliland. Waana arrin kaloo markaasi muujinaysa in gebi ahaanba shacabka maamulka Somaliland aysan u wada dhanayn dagaalka lagu soo qaaday beesha ee beelaha degan gobolada ACC, kuwaasi oo dagaal kula jira maamulka Somaliland dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay. Dhinaca kale waxaa gebi ahaanba istaagay dadaaladii caalamiga ay wadeen wadamada reer galbeedka, kuwaasi oo la rabay in gebi ahaanba xal loogu raadiyo xiisada cakiran ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa in gebi ahaanba wadamadii dabada ka riixaya ictiraafka maamulka Somaliland inay haatan gacmaha ka taagteen kadib xasuuqa iyo weliba tacdiyada ee xuquuqda bini'aadanimada ka dhanka ee ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan Laascaanood, halkaasi oo aan ognahay inay guddiyo caalami ay tageen, kuwaasi oo inta badan u kurgelayay dhacdooyinka foosha xun ee laga diiwaangeliyo tan iyo inta dagaalku uu ka dhacay magaalada Laascaanood. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa iyadnana isa soo tarayso khilaafka u dhexeeya maamulka Somaliland iyo Puntland, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni shalayto khudbad uu jeediyey gebi ahaana uu ku ammaanay siyaasiyiinta iyo weliba sidoo kaleeto odayaasha dhaqanka, garaadada, isimada iyo weliba saraakiisha ciidamada ee hogaaminaysa dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland inay yihiin kuwo xaqa ku taagan, islamarkaana iyaguna ay garab siin doonaan maamulka Somaliland. Ayuu ku eedeeyey in gebi ahaanba Sool iyo weliba magaalada Garowe iyo Boosaaso aysan waxba kala ahayn, waxaana uu sheegay in Muuse Biixi waxa uu ku socdo ay tahay dulmi cad, sidoo kaleetana ay dagaal la geli doonaan haddii uu joojin waayo hadallada dilqaafka ee loo jeedinayo maamulka Puntland. Somaliland ayaa tan iyo dagaalka intuu bilowday waxay weeraro ku haysay maamulka Puntland, iyadoo weliba dhowr mar ku tilmaantay in ay markaasi ayaga iyo weliba argagixisaduba ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Siciid Cabdulaahi Deni ayaana shaaca ka qaaday inuu dagaal la geli doono Muuse Biixi haddii uu joojin waayo hadallada markaasi kicinta dadweynaha iyo weliba sidoo kaleeto hadallada markaasi lagu sumcadilayo maamulka Puntland. Qaar ka mid a xubnaha maamulka Somaliland ayaa si cad markaasi mararka qaar warbaahinta ugu sheegayay maamulka Majeertenia ama markaasi maamulka qabiilka, waana arrin markaasi kutusaysa in gebi ahaanba beesha Isaaq ay weerar cad ku tahay jiritaanka iyo weliba sidoo kale mustaqbalka maamulka Puntland. Si kastaba xaaladda ayaad moodaa inay sii adkaanayso, iyadoo weliba Siciid Cabdulaahi Deni uu ballanqaad yaable u sameeyey isimada dhaqanka iyo weliba sidoo kale garaadada iyo ciidamada markaasi hogaaminayo dagaalka ka dhanka maamulka Somaliland, wuxuuna sheegay in gebi ahaanba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka gaabisay taageeridda iyo weliba garbistaaga dadka shacabka ee lagu xasuuqayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waana qorshe kaleeto oo markaasi meesha ka saarayo in Puntland iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay qayb ka ahaayeen dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale daawadayaal, waxaa maanta lasoo masaafurinayaa odayaashii dhaqanka ee markaasi ka tegay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dhibaatooyin ay u geysteen ciidamada maamulka Somaliland iyo weliba qaar ka mid a xubnaha markaasi mucaaradka oo ayagu si cad u sheegay inay odayaashaasi sii joogaynin magaalada Hargeysa, islamarkaana lasoo tarxiilayo. Odayaashan ayaa ku tegay magaalada Hargeysa diyaarad markaasi ku sawiran yahay calanka Soomaaliya, waana arrin kale oo markaasi muujinaysa in bahdilkii ugu weynaa maamulka Somaliland loo geystay 32 sano oo markaasi ictiraaf ay raadinayeen. Dhinaca kale odayaasha dhaqanka ayaa lagu dhaliilayaa inay garab xoogan u ahaayeen ciidamada ACC iyo weliba sidoo kaleeto qaar ka mid ah Garaadada dhaqanka oo markaasi si marba mar ka dambeysa lasoo xiriiraya. Waxaa lagu eedeeyey odayaashan inay garab u yihiin islamarkaana u janjeeraan dhanka ciidamada iyo weliba dadka deegaanka gobolada ACC. Maamulka Somaliland ayaana gebi ahaanba iska diiday damaca lagu xalinayo dagaalka ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna u muuqataa in maanta markaasi oo Jumcaha lasoo masaafurin doono odayaasha xalinta nabadeed u tegay magaalada Hargeysa, islamarkaana ka duulay gobolada koonfureed. Si kastaba, xaaladda ayaad moodaa inay markaasi faraha kasii baxayso, iyadoo weliba maamulka Somaliland dhowrkii bilood ee ugu dambeysayba ay ku celcelinayeen inaysan qaadanaynin erge kasta hadal ay u jeediso iyo weliba sidoo kale cid kasta oo kala hadasho xaaladda gobolka Sool. Waxaana uu sheegay Muuse Biixi Cabdi iyo weliba maamulkiisu inay qaadi doonaan weerar markaasi aargoosi ah oo u muuqdo in shacabkan loo xasuuqayo dhacdadii ka dhacday magaalada Hargeysa xilligii 88-dii. Guud ahaan daawadayaal, waxyaabaha kasoo kordho qaybaha dambe ee wararkeena ayaan idinku soo gudbin doonaa, iyadoo weliba aanu eegeyno xogihii ugu dambeeyey iyo weliba goobaha lagu diriray xasuuqa iyo tacdiyada markaasi ciidamada maamulka Somaliland ay ka wadaan duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dhinaca kale waxaanu eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey goobaha la kala marayo iyo weliba ciidamadu meelaha ay kala fadhiyaan. Tan iyo intaan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaa idinka tahay sidaas iyo ammaan Allah.